Jeclo oo iskugu tegay jiidda hore ee Buqdharkayn. Haddaba markii arkeen nimankii Dhulbahantee ciidankii ugu badnaa oo ay Habar Jeclo soo tubtay bartaasi, iyo inay hadalkii ninkii la odhan jiray suldaanka guud ay fulinayaan, ayaa waxay soo direen baaqan iyo hadalkana balila eg.
Haddaanu nahay Jaamac Siyaad, Nabadgelyaanu rabnaa.
Waa kow.
Dagaaladii dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba waxba waanu soo aragnay.
Aragnay.
Waa ka soo kaban kari weynay, cayaarayo dhuqdhuq baanu ku gallay.
Dhuqdhuq dheh. Warkaasina waad aragtaanaho nimankii cabaadka ka dhammaaday waxay rabaan iyo waxay doonayaan, bal gudahaynu ugu tegi doonaaye. Laakiin waxaan la yaabay ninkan.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu xadkama hooyadiin baa leh.
Xadkaanu gaadhanaa, xadka mahooyadii baa leh. Waa ninkii dhannaa ee mas-uulka ahaaba sidaa u hadlayee. Bal horta waxaan leeyahay, warniyo nimankan saxaafadda ilmaadeerayaal, marka aad tegaysaan ood qofka ka soo qaadaysaan waraysi xaaladda uu ku jiro, min fadlakum fiirsada oo qof kasta ha iskaga tegina. Oo niyo ninka dee sumcadiisa iyo karaamadiisana inuu dameerta saaran yahay in kale eega. Nin dhan oo guddoomiye xisbi ahaa oo inta golaha dhexe kasoo shaqaynaya oo siyaasiya oo reer weyn kasoo jeeda oo magac dhe oo inta halkaa la iska xadka mahooyadii baa leh. Dameerta walaal maxaynu ciyaarnaa? Iyo saacaddu hadlaya iyo siduu u hadlaya wuxuu ka waa wax cajiiba. Okay, waxba isaga ku dheeraan maayo, laakiin waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, saxaafadda ay u tura dadka xilli kasta iyo saacadda laydinka helaba. Intaad talay ha odhanin wax kasoo qaadina qof waraysiye wuxuu ku jiro iyo xaaladiisa. Ilmaadeerayaal, Jaacshabeel waa nin dameerta iska fula, wax ka qor male. Waa ninkii shalay toole intuu walaalkii qabtayna adeerkii Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo doonaya murashax Muuse Biixi dartii isagoo dhabarka ka jaban ka tuuray. Waa ninkii reerkooga oo miidiya ka hadlaya lahaa ninka magaca Garxajis ugu mateli karaa waxaa ma odhan karay TV-ga qaranka u diiday. Yacni kun shay baynu ku haynaa. Shalay toole sidii aad ahayd inaad maantana iska tiraahda un Muusa necebay markuu xilkuu magacaabi waayo meeshii adna lagu tuuree lagu calashaday. De horta cid wax kaa qarisaa ma jirto, laakiin waa ninkaa dameerta iska fuushan, wax ka qor male, inaga daayi kaa. Aan yara dul istaaga markaa diyaargarowga beesha Habar Jeclo. Beeshii Habar Jeclo meel kaste waa niman aad u nimanku dhaga fududa, meel walba way isaga yimaadeen. SSB wixii la odhan jiray way ka midho dhaliyeen Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, halka ay nimankii SSC ay la baxeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay ka been abuurteen deegaankooga iyagoo arkaya. Habar Jeclo hubkii ugu badnaa ayay gacanta hadda kusoo dhigtay, gaadiidkii ugu badnaa ee dagaalna way diyaarisay, malaayiin lacagna waa la ururiyo, meel baa la dhigay oo saanadii iyo bahashii loo siinayo. Ciidankuna wixii rasaas iyo taakula asaasuu la garab taagay. Waxa weeye deegaanadoodii shalay toole inta lagu kibray dabka la suray. Nimankii shalay garan waayey, waar Habar Jeclo dagaal idinkama dhaxaynin, dowlad buu dagaal idinka dhexeeyey, waar Habar Jeclo ismaydaan dilin, waar dad ab iyo oodaad haydeen, ayaa waxay is yidhaahdeen maantaad hub iyo ciidan haysataan, Habar Jeclo cagta mariya. Nimankan Habar Jeclo waa niman yaqaano waxaase intay ka diyaargaroobeen ay ciidan walba isku keeneen, meeshoodii bay ku diyaarsan yihiin. Waxa weeye hawshii tallaabada labaadna maalmaha soo socday qaadaya. Taasi waa nimankii Jaacsiyaad waad arkayseen oohinta ka baxaysay. Annagu Jaamacsiyaad baanu nahay, ma rabna balaayo, dhuqdhuq baa lanagu geliyey, dagaal baa lanagu geliyey. Shalay toole Jaamac Siyaad qiimaha iyo qadarinta iyo waxa ugu weyn isaga ayaa ku lahaa Somaliland. Haddaad eegto shirguddoonka iyaga lahaa Cabdisaaq Khaliif buu ahaa, ninka la tartamayay wuxuu ahaa Faratono, waa iyagii ina Cambaasho ciidanka ugu sarreeyey iyo dad dhowr kun oo ciidanka qaranka ka tirsanaayo ka mushahar qaadanayay. Garaajaha Garaad Ismaaciilo quruxdiisa iyo siduu u eekaa iyo dhaqaalaha ku baxay aanu eekayn garaadada kale ee rifrifmay. Waxaasoo dhan marka laga tago, Waad arkayseen gobolka Soolon iyadoon gobolada kala habla ka soo bixin bay Fiimo Quuj ka soo baxday oo sharaf iyo karaamo ku lahayd. Waxaad ogeydeen ganacsigooga inay Jabuutaawi ilaa qaadka halkuu keeni jiray ganacsigiisa, waxyaabaha shirkadaha ugu waaweyn iyo meelaha ugu, yacni iyagaa wakiil ka ahaa Somaliland. Somaliland bay qiimo ku lahaayeen. Dhulbahantaha kale midna Puntland buu iska xagxagan jiray, waxayraan iska ahaa, qaarna federaalka iska tegi jireen, qaarna waxba may haynin. Laakiin nimanka magaca ku lahaa ee caruurtoodu waxbaran jirtay ee tayada lahaa ee qiimaha lahaa ee wax walba lahaa, Jaamac Siyaad biska balaaya baa la kacguur ama guursay ku tirahdaaye. Maalin unbuu iska yidhi garaadkoogii garaadadu ha soo galeen, intaga isagii la qabtay baa la tuuray. Maanta cidi ma dhegaysato, isagoo meelaha whatsappyada ka calaacalaya maalinba cod laga soo qaadaa. Nin laydhaa gala dagaalka siduu doono yeelo, amarka isagaa bixiya, tala farihiisiibay ka haaday. Wuxuu leeyahay tollaya harageygii igaga soo celiya. Maanta ninkii ina Khaliifa islahaa SSC baad guddoomiye ka noqon, waxaa lagu yidhi horgolbaad ahaan jirtay, waa la tuuray. Ninkiina Jabuutaawi waa ka xayraameen arrin hayn, waa kuwaa talada ku go'day. Maanta intay halkaas soo istaagaan inay yidhaahdaan waa lana qalday, kanaa lanagu sameeyey, dagaal ma rabno, waaris xajiya. Shalay toole kuwa intay soo boodeen buu dharkay dabka gelinaya idankii miyaanay ahayn? Kuwa magaalooyin yar iyo tuulooyin yaroon cidna dabka gelinaya idinka miyaan ahayn? Kuwa masaajidada imaamyadooda iyo bahashooda gubinaya miyaana idinka ahayn? Haddaad isa soo dhiibaysaan ood soo noqonaysaan ood walaalnimo doonaysaan waa waxaad, haddii kalena adee rag waa kala adkaan jiray weligeed iyo allaheed bee adkaysta idinkuna markiina. Sidoo kale beelaha kale ee Somaliland baa iyaguna diyaargarow fara badan gudaha ka wada. Waxaa la sameeyey wasabiyo, guruubyo, barnaamijyo, howlo waa la qaybsaday. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo aanan rabin in halkan ka sheego oo beesha Habar Awal ay iyaduna qaybsatay ciidankii halkaa la geyn lahaa, dhaqaalihiisii, hawshiisii, wixii oo dhan. Sidoo kale beesha Arabna iyadna aadka u diyaargarowda ciidagale dhammaan Toljecle, Ayuub, reer Sheekh Isxaaq oo dhan in la garab istaago dadka deegaanka Qorilugud ee SSP ee Habar Jeclo, in si dhab ah loo garab istaago oo walaaltinimo oo hiil iyo hooba maanta ay ka helayaan walaaladood, sida nimanka huwantii ay meel kasta iskaga yimaadeen oo maanta aad arkaysa Buuhoodle waxaa lagu soo gurayo Mareexaan, Leyle Kase, cid kaste Ogaadeen, dhammaan way isku yimaadeen. Isaaq Madhagalaa dhaqaale iyo awood iyo cududna maanta ayuu isku keenayaa. Maanta ayaa la kala adkaanayaa. Almiidaan waasic, waxaad keedsateen jawaabteeda waad naga helaysaan. War barnaamijka sheergareeya, meel fog iga gaadhsii.